المرسلين سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waa mar labaad Ustaad Cabdulkhadar iyo webkeynii ama channelkeynii Ka Bara Aqoon. Waxaan rabnaa inaan galno cashirkeynii ama barashada website ku bara Af Soomaali iyo English, iyadoo lagu dhisayo HTML iyo CSS. Cashirkan waa cashirkii toddobaad. Waxaan rabaa marka inaan marka ugu horeyso aan tagno HTML keeni iyo CSS keeni meeshay ku jiraan, kadibna aan dooranno HTML-kii si aan browserkeena aan u aragno halkii ugu dambeysay cashirkii lixaad halka uu joogay. Start u dooro browserka, waad u tagtaa right click, kadibna macnii mataqaanaa intaan mid kamid a ayaad dooran kartaa, sida Firefox, Google Chrome, Internet Explorer iyo Microsoft Edge iyo kuwo kale oo badan hadda meesha aan igu jiro, lakin aniga waxaan hadda dooranayaa Google Chrome. Google Chrome markaan idhaahdo, waxaa waaye waa meeshii uu noogu jirtay ama macnihi mataqaanaa ii sheeg webkeyni halkii ugu koreysay ama pagekii webka ayaa noo furmaayo. Haddaba halkaas ugu sarreysa maanta waxaan rabnaa inaanu logo halka inaan logo aan keenno, halkaasna aan banner aan keenno. Waa maxay logo? Waa maxay banner? Logodu waxaa la yidhahdaa calaamadda lagu garto webka uu leeyahay ayaa waxaa loo yaqaanaa logo ama shacaar. Tan kalena waxaa loo yaqaanaa banner, oo ah micne waa halkii xayeysiinta ama dacaayadaha webka aad adigu saaran lahayd ama shirkadda aad u saari lahayd, ama haddii aad rabto webkaaga inuu lacag aad ka samaysid oo aad ku xirto shirkadda la yiraahdo Google Analytics ama AdSense meeshii aad u bannayn lahayd. Saa daraaddeed waxaan rabnaa marka maantay, insha Allah biidni Illahi kariim, inaan arrinta ayada aan samayno. Inta aanan samaynin ka hor, halkaa noo soo dhig. Waxaan rabnaa imageka inaan macnaha marka ugu horeyso aan soo samaysano image inaan soo samaysanaan doonaynaa. Maanta waxaan rabnaa, waxaan ku shaqaynaynaa images. Images xaggee laga helaya? Macnihii waa folder ku dhex jira HTML-ka. Markii aan samaynayna waxaan dhahnay images. Imageskan waa hadda waa faaruq waaye, waa eber, waxba kuma jiraan hoostiisa. Laakiin wax allaale iyo wixii sawiro ah ee webka la rabay in la geliyo, ama shaksi ha ahaado ama shakhsiyaad ha ahaado ama logo ha ahaato ama xayawaan ha ahaado oo sawiraba ah, halka kuu xajinaysa ayaa waxaa ah imageskaas kuu xajinayso. Imageska ayaa kuu xajinayso. Imageskana muxuu ku hoos jiraa micnihii oo ku samaysan yahay folderka la yihahdo HTML ee noo yaallo desktopka ama satxal maktabka noo yaallo. Saas daraaddeed aniga laba logoan soo samaystay. Logo waa tanaa ugu talagalay, waa logo macnihi mataqaana aan kusoo sameeyey meesha la yihahdo Paint Brush. Adna waad ku samaysan kartaa midaani mid ka fiican. Midda kalena waxaan kusoo sameeyey isla nafsiga macna mataqaana programka. Marka logoda tanan soo qadan tusaale ahaan waaye, si cashirkan kugu tuso. Xayeysiinta ama bannerkan halkaasa ayadana uu ii yaalaa. Marka ugu horeysa marka waxaa qasab ah inaad soo samaysatid xayeysiintii meeshii aad saari lahayd, aad sawir soo diyaarsatid. Sawirkaa marka aad soo diyaarsatid kadib ayaa sawirka waxaad ku ridaysaa oo u imaanaysaa images, laanno images waxaan dhahnay waa khaanadda noo celinayso sawirada. Hadda marka waa father saas waxyar u dhig, kadib soo qabo marka logodan oon ugu talagalay inaan macnaha kor ka saaro, halkaas ii geli. Sidoo kale xayeysiinta ii soo qabo desktopka ii tilay. Meesha aan dhex gelinayo waxa waaye waa imagekii wey, waa folderkii ama sanduuqii imageka ahaa ee aan kala hore soo samaysanay markii casharada aan bilaabayna. Maanta ay shaqadiisa taagan tahay. Marka imageska markaa kan hadda haddaan ku dhufto laba, waxa igu jirto laba sawir, in ka badan ba malaayiin sawir baad gelin kartaa, laakiin hadda sawirka igu jiro waa sawirkii logoda oo aan ugu talagalay inaan webka maaragtay shacaarkiisii ama lagu garto iyo xayeysiintii. Maxay ka dhigan tahay xayeysiin? Nooc walba xayeysiina waxay ka dhignaan kartaa, macnaha buugaag, qalimaan loo xayeysiinayo, qofkaas dhar loo xayeysiinayo, macnaha loo xayeysiinayo waxyaabahan ay dumarka isku qurxiyaan oo kale, macnaha mataqaanaa isha cosmeticska, waxyaabahaasoo dhan ayaa webka la saari karaa. Marka waxaan rabnaa marka hadda inaan bilaawno marka cashirkeynii si caadiyan ah. Hadda webka haddaan hadda soo furanno, waa kana webkeynii. Wax haba yaraatee oo macni mataqaanaa ii sheega noo saaran haba yaraatee ma jiraan. Micnihii webka waa kana, waxna wax noo saaran ma lahan micnihi. Maadaama webka waxba uusan noo saarnayn marka, oo hadda webka waxba uusan noo saarnayn, Waxaan leenahay marka webkeynii waa kana, waa halkaas, waxaa waaye halkaas kore ee ka koreysa navigationka. Cashirkii lixaad intaanan kusoo barannay sida navigationada loo sameynaayo, hoverka marka la waxeeyo, sidebarka iyo macnii mataqaanaa ii sheeg iyo meesha ugu dambeysa oo ah footerka. Waxaan isla fahnay oo isla garanay insha Allah webka marka la dhisaayo, saan soo sheegnay, wuxuu ka kooban yahay header iyo navigation bar oo headerka hoos yimaado. Lama sheega inta badan, waxaa leedahay header baa la yidhahdaa. Headerka ayay la socotaa navigation barka. Mararka qaarkoodna waa la waadax, waxaa leedahay header iyo navigation bar iyo content iyo sidebar iyo footer baa la yidhahdaa. Okay, footer waa cagta hoose ee marka webka la diyaariyey iyo qaabkii iyo wataan soo sheegnay. Okay, aan gudagalna marka. Waxaana geysaa editorkeynii, macna mataqaanaa nagey oo ahaa meeshii aan wax ku qoran jirnay. Waa kana Visual Studio Code. Double click sida caadiga ah. Markaan double click aan siino Visual Studio Code, waa halka aan ku qoranayno coderka, micnihii HTML iyo CSS-ka. Waxaad arki doontaa Visual Studio keliya looma isticmaalo coderka HTML iyo CSS-ka, waxaa loo isticmaala programming language loo isticmaalaa. Waan arki doonaa insha Allah haddaan sii wada joogno insha Allah, waqti Ilaahay uuna siiyo biidni Illahi kariim iyo cimri. Hadda waxaan rabnaa marka, maadaama aan hadda soo samaysanay labadii micnii mataqaanaa ii sheeg logodii iyo bannerkii, hadda waxaan u imanaynaa marka HTML-ka. Horta waxaa kow iska masaxaynaa "Welcome to our website" meesha ku qortaa ma kusoo webkayna oo headerka hoostiisa ah. Imaw oo h1 ka ahayd, halkaas iska masax. Sababta waxay tahay halkaa marka uma baahnin, waxaa geli doona logo ayaa geli doonta micnihii. Maadaama logo ay gelayso marka uma baahnin, waan iska masaxay. Kadibna micnaha labadan isku soo dhaweey. Okay, headerkii hadda hoostiisa waxa igu jira marka control S dheh. Haddii hadda aan tago safxaddayni ama webkeyni oon dhahno refresh, waxaa baxayo "Welcome to our website" ama "our new website" uu baxay micnihi. Hadda xagga sare waxaa tegey navigationkii baa aaday, navigation barkii baa tegey, laakiin navigationku wuxuu ka hooseeyaa daa'iman header ka hooseeya. Marka si saa ay u dhac ayaan sameynaynaa. Marka nagey editorkeyni, HTML-kii nagey, headerka hoostiisa imaa. Marka waxaad ku qoranaysaa div id equal quotation. Waxaan leenahay marka logo iyo banner baan u bixinayaa. Marka divkaas wuxuu ii haynayaa logo iyo banner buu ii haynayaa. Halkaas si fiican u faham. Kadibna waxaan leeyahay divka xir, hoos ka xir waxyar si aan macni mataqaanaa ii sheeg aan space u helno. Hadda wax kale ma aanan samayn, ogow. Waxaan imid, waan soo samaystay logodaydii iyo marka hore soo diyaarsaday, waxayna iigu jiraan folderkaygii image bay iigu jiraan. Adiga sawirka harta diyaarso, waxaad soo diyaarso, laakiin waxaa qasaba inaad soo gelisid folderka la yidhaahdo image ee ku yaalo desktopka. Si aad u aragtaan folderkii matalan waa kana macni halkaas HTML-kii. Marka HTML-ka ku dhufatid ama halkan uu ku kaaga furan yahay folderkii, marka waa kaasaa imageska ah. Waxaa noogu dhex jira logo iyo bannerkii baa noogu jira macnihi. Okay, dayib, intaa markaad halkaa imaw. Marka waxaa samaysatay marka HTML-kii div la yidhahdo id logo iyo banner. Waxaan wax kale kama wado, waxaan ka wadaa wuxuu ii celinayaa ama uu ii haynayaa logada iyo bannerka bas uu ii haynaya. Waana xirtay micnihi. Magac kale waa baxsan kartaa, laakiin aniga kan baan u baxsan si aan u xasuusto in divkani uu ii haayo logada iyo bannerkii. Saas daraadeed marka waxaad samaynaysaa logodana gooni u sameey, bannerkana gooni u sameey, adoo ku dhex samaynayo oo ku dhex dabrayo, ku meegaarayo logo bannerka. Marka waxaan leenahay div id equal logo, si qaas u xir. Marka halkaa logada iga xiran, intaa imaana logada meesha ka xiran tahay hoosteeda waa kana, saas ku garanaysaa. Kali ku siisid waa isqabsanayaa micnihii. Waxaan leeyahay haddana bannerkii haddana samaynaya. Maxayna ku hoos jiraan? Xasuuso inay ku hoos jiraan, macnaha ay ku meegaarsan yihiin logo bannerka micnihi. Waxaan leenahay marka div id equal quotation banner baan leeyahay. Sida u qoranta baan u qorayaa banner. Okay, kadibna macno taqaanaa ii sheeg bannerka divkiisa isagana ii xir. Hadda waxaan sameynay marka logodii oo ku hoos jirto logo iyo bannerkii oo ayadana gooni div u ah una xiran micnihi, iyo bannerkii oo isagana macnaha mataqaana ikhtiyaarkiisa haysto oo divkiisana uu macnaha furan yahay uuna xiran yahay micnihi. Div tag baa leedahay. Markaan div tag iyo closing tag baa loo yaqaanaa. Okay, Intaa markaan joogno, save dheh. Wax hadda isbedelay haba yaraatee ma lahan. Hadda webkaaga aad dib ugu laabato, wax iskaa bedelay haba yaraatee ma jiraan micnaheed. Sababta waxay tahay wax hadda code ama amara ah oo aan gelinay haba yaraatee ma jirto. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay hoos noo imaaw, nagey meesheennii. Waxaan leenahay logodiina gey. Marka qaybtii logodaan tegaynaa. Waxaan leenahay logoda markaan tegayno image baan leenahay, imageki baan soo gelinaynaa. Marka image la rabo in la geliyo webka, waxaan leenahay img oo laga wada image, src oo sourciga ah, micnihii halka ay bartilmaameedka u tahay sourciga. Kadib waxaan leenahay equal quotation, waxaan leenahay images. Xaggeen ka keenay imageskan? Waxaan ka keenay waa faylkaygii ku dhex jiray HTML-ka markii aan sameynaynay meesha indexiska iyo macnaha mataqaanaa ishak ayuu ku dhex jiray. Kaasaa markaan soo qaadanaya. Waxaan leeyahay sourcigaasi oo ku jiro imageska, imageskana magaciisa uu ahaa logo dot jpg, logo.jpg. Markaasaa waxaan leeyahay haddii ay soo bixi wayso, alt dha micnihii alt equal quotation. Kadib waxaan leenahay logo ayaan leeyahay. Marka logo maxaan ula jeedaa? Marka alt inta waan fahnay. Waxaan dhahnay image, img, image baa loo soo gaabiyey. Sawirka marka la gelin, waxaan leenahay sourcigiisa waxaa waaye waa images buu ku dhex jiraa. Magaca sawirkana waa logo.jpg. Magac kaloo yeelan karaa, laakiin haddaan is xasuusino, magacii uu lahaa wuxuu ahaa logo.jpg. JPG na naqaanaa marka sawir lagu xafidaayo waxaa waaye waa extensionka sawirada, ama PNG ama JPG ama waxyaabaha noocaas ama TNG. Okay, marka waxaan dhahnay wax kale maana samaynin, logodii dhexdeedii intaan imid baan waxaan idhi marka image logo.jpg. Altana waxay ka dhigan tahay hadduu sawirkan soo muuqan waayo iisoo muuji, micnihi altada iisoo waxaa iisoo muujisaa inuuna sawirka muuqanin. Marka alta waxaa kusoo baxaysa, marka logo kusoo baxaysa marka oo ah oo bilaa sawira macni. Waa arki doontaan iyadan insha Allah. Control S da marka aan fiirino. Nagey micni mataqaanaa ii sheeg, nagey xaggaa sare fiiri. Marka micni markaad macnaha ku dhufatid halka sare eeg. Marka halkaas waxaan rabaa inuu kaaga soo baxa, macni maxay inuu kaaga soo baxan doonaynaa. Marka maxaan ku rahdayay logodii oo ah inay ka sare marto navigation barka. Marka refresh dheh. Very nice. Waa kana marka logodeeni. Very waxaan hadda aan helnay logodii ayaa soo baxday. Maadaama logodii ay soo baxday oo waxaan dhahnay booska loogu talagalay way taagan tahay, waxaa noo dhiman marka inaan ayadana aan soo saarno bannerka ama qaybta xayeysiinta, in halka ayadana ay timaado. Si taa markay u samaysno ayaa waxaa dib noogu celinaynaa micni mataqaanaa indexka dib noogu celi. Waxaa noogu celisaan ka wadaa macnihii barnaamijkeynii HTML-ka iyo CSS aan ku run garaynaynay. Waan tagnay marka halkaa. Waxaan marka bannerkan dhexdiisa imaa. Marka isaga mid waa awoodaa inaa intaad soo koobiyeysatid saa aad tirahdid Control C aad dhahdid, bannerka dhexdiisa aad timaadid oo Control V aad tirahdid, kadibna aad ka bedeshid keliya halka oo aad tirahdid marka banner aad tirahdid banner, halkaana aad tirahdid marka bannerka hadduu soo bixi waaye iyo muuji micni. Marka alt maxay ka dhigantaa dhahnay? Bannerka. Okay, saas waa kari kartaa inaad qorto gacantaada aad bartidna waad kari kartaa micnihi. Ma fahamtay macnaha? Inaad gacantaada aad ku qortidna waad bari kartaa oo tirahdid image src. Imageskaas maxaa laga wadaa? Waa halkii uu sawirka ku jiray sourciga. Wuxuu sawirka ku jiraa images buu ku jiraa, magaciisana waxaa waaye waa banner.jpg. Okay, kadib save dheh. Aan tagna marka meesheeni. Okay, nice. Sooma bixin oo kuleeyahay macnaheed bannerka sooma bixin. Sababta maxay tahay bannerka usoo bixi waaye? Bannerka wuxuu usoo bixi waaye waa taan ana fiiri. Halkaa waxaa ka faa'iidaynaa marka hadda alt wuxuu noo sheegay in meeshii sawir uusan jirin uu macnahe mataqaanaa ii sheeg bannerka sawir uusan ka soo bixin macnaheed. Saas daraaddeed waxaanu eegaynaa marka halka uu noogu jiray ayaan tegaynaa. Waxaa waa extensionka ayaa laga yaabaa inuu PNG uu yahay. Halka aan ka dhignay image tag, safxadda weynay waa kana. Marka xayeysiin baan u bixinay macnaheed xayeysiin baan rabnaa, xayeysiin weeye magacaasaan leenahay xayeysiin. Oo ka hoos iga soo dhig, halkaan imaaw. Waxaan leenahay marka banner meeshaan ka dhamayna xayeysiin bay magacaan u bixin maxayd si waxaan rabaa idiin tuso keliya qaladka hadduu yimaado xayeysiin. Okay, Control S dheh, mar labaad nagu celi hadduu saxsan yahay. Okay, waa kaasaa marka xayeysiin. Laakiin mashaakilka dhacay waxay tahay markii aan xayeysiintii aan qornay waxay hoos gashay logodii bay hoos gashay. Saas daraaddeed waa inaan dhahnaa adigu ka mid ma ihid, adigu halkaan ma lihide, halkaasaad leedahay waa inaan dhahnaa marka. Okay, halkaan waxaan leenahay si fiican isha ugu guba. Waxaan dhahnay macnaa mataqaana logodii waxay hoos gashay bannerkii bay hoos gashay.
Marka maadaama ay bannerka hoos gashay, waxaan leenahay adigu macnaha kuma, macnaha mataqaanaa, ii sheeg, laguguma talagelin halkane, halkan baad leedahay. Okay, nagey marka CSS-ka halkaas xaggee laga xukumaa marka amarada noocaasa? CSS-kaan tegaynaa. Marka CSS-kaan tegaynaa, waxaan samaysanaynaa headerka hoostiina keen. Waxaan leenahay kuwa marka ugu horeyso waxaan tegaynaa, waxaan leenahay logo iyo banner baan leenahay. Waa meesha xasuuso bal meesha aan kusoo qornay logo and banner. Waxaan kusoo qornay HTML kan kusoo qornay, oo wuxuu noo xajinayey ama waxaa hoos yiilay logodii iyo bannerkii baa uu maarata uu ku meegaarnaa ama uu macnihi mataqaanaa isheeg uu ku dabranaa macnihii, oo logoda iyo bannerka waxay ku hoos jiraan logo banner bay ku hoos jiraan, divka la yidhahdo ku hoos jiraan. Markaasaa mid walba marka goonidiisa aan u siinay, maaragtay, xaqiisa aan u siinay. Marka logo banner waxaan leenahay marka ugu horeyso horta widthka waxaad ka samaysaa 960 ka sameey, oo waxa webka cabirkiisa wuxuu ahaa 960 buu ahaa. Okay, maadaama 960 uu ahaa, logoda iyo bannerkuba waa inay ku fariistaan width, macnaha ballac ahaan 960. 960 xaggeen ka keena marka? Qalfoofkii guud ee webka xasuuso wuxuu ahaa 960. Marka inaan la ekaadaan waa marka ugu horeysa. Kadib waxaan leenahay marka background samee. Marka background samee, background ka samee. Waxaan leenahay background anoo samaynaysidna ha aado 0 39 ha noo ahaado. Macnii mataqaanaa isha ka hormar calaamadii hashtag ahayd marka daa'ima la samaynayo, hashtag ka hormari. Okay, kaas macnaha midabkaas oo buluug xigeenka ah ha noo ahaado. Hadda wax kale marka ma samayn. Waxaan idhi logodii iyo bannerkii isku hoos jiray cabirkoodu waa inuu webka uu la ekaadaa oo 960 ahaadaa. Width waa daamin, waxaa waaye waa cabirka macni mataqaanaa ballaca ayaa width la yidhahdaa. Height waxaa la yidhahdaa cabirka oo jooga ah macnihi. Marka la samaynayo width in badan bay nagu soo noqon doontaa markaad oo webka aad baranaysid width iyo macni mataqaanaa ii sheeg iyo maxaan ku rahdaayey iyo height. Marka hadda waxaan leenahay marka save, waxa isbedelaan fiirino. Nagey webkeenii. Alright, halka waxaa hadda midabkaas wuu ka bixi doonaa. Midabka annaga aan qaadanay ee aan siinay hadday sax yihiin ayuu geli doonaa macnihi. Alright, refresh marka, refresh aan imaana. Macnaha maxaa qaldan? Save baanan dhihin. Okay, control S, save. Macnaha widthka waxaan dhahnay 960, backgroundkana waxaan dhahnay macnaha mataqaanaa ii sheeg halkaas aan samaynay. Okay, HTML kii ku laabo halkaas, save. Nice. Okay, waxaan arkaynaa marka hadda macnaha waxaan rabnaa kan inaan kan ka wareejino. Marka inaan kan ka wareejino aan doonaynaa. Waxaan ugu wareejinaynaa marka halkaan nagey. Backgroundka waa sheegnay, widthkii. Alright, 960 oo pixel ah. Waxaan dhahnay cabirka guud ee webka waaye. Backgroundkana waxaan dhahnay macnaha mataqaanaa ii sheeg midabkaas aan u qaadanay macnihi. Midabkaas waa qaadan kartaa, maadaama asiga marka hore uu buluug u ahaa waa ka bedeli kartaa macnihi mataqaanaa ii sheeg midabka oo midab kalaad siin kartaa macnihi mataqaanaa ii sheeg, maadaama asiga uu buluug ku fadhiyo sa hadda u aragtaan, laanno midab kale oo buluug baan siinay, buluug marka ma qaadanay, macnaha ma fahmi kartid macnihi. Okay, haddaa midab kale aad sidoo kale mathalan, okay, aad aragtid macnihi mataqaanaa ii sheeg. Marka si kastaba ha ahaato, waxaa waa midabkaas ayuu macnihi mataqaanaa ii sheeg uu qaadanaya. Waa kaa midabku iska bedelay, waa midabkii macnihi mataqaanaa midabkii gidsan ayaan siinay, laanno marka hore buluug buu ahaa. Marka buluugga suurtagal maahan, waa ka bedeli kartaa weli haddaad doontid. Halkaasaa imaan kartaa macnihii, waxaa leedahay midabkii adiga ah markaasi aad jeclaysato ayaad siin kartaa. Daarta waxaa leedahay midabkaas easy, midabkaasuu siinayaa macnihii. Kadibna control S. Alright, fiiri marka, refresh. Aad uguma jeedaan, laakiin midab aad arki kartaan aan macnaha mataqaanaa aan u samaynayaa. Haddaa rabto waxaad dhigi kartaa macnaha mataqaanaa midabkan ayaan u baahanahay. Xaggan sare tag, waa midab casaana oo indhaha aad u qabanaya macnihii. Lagumana sameeyo inta badan website laguma sameeyo, laakiin waa idinku tusayaa keliya. Okay, si aad u aragtaan macnihi mataqaanaa ii sheeg. Xilo waxaan sameynaynaa marka midabkaas naga bedel, indhaha uma roono, waan iska qaadaynaa. Midab kale waxaan keensanaynaa macnihi mataqaanaa ii sheeg usha u roon. Mathalan waxaan leenahay yellow waa dhihi kartaa, no problem. Yellowgan oo maaragtay yellow green ah. Halkaas maxaa tirahdaa? Weli waxaan kuda jirnaa inaan u sameynay keliya bannerkii oo xagga sare ah ayaan background u sameynaynaa halkaas keliya, meel kale wax kale maana samayn. Kanaan iska qaadayaa. Okay, midabkaas u daa mathalan, waa mid hadda la arki karo xoogaa macquulna adoogna macnihii wax yar. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay halka hadda waxaa soo dhacay oo yimid bannerkii. Marka amar baanu siinaynaa, halkaan nagey meeshaynii, halkaan maraynay logo banner baan dhahnay. Kadibna logo bannerki waxaan siinay maxay?
Kadib width baan dhahnay oo 960-kii backgroundkan ka bedelnay. Kadibna waxaan leenahay joogga, height, micnihii joogga, heightka oo logoda ay ka kacayso, micnihii maaragtay, ay ka kacayso korka navigationka ha ahaado 100 pixel, ha ahaado 100 pixel ha ahaado. Kadibna waxaan leenahay position waxaad ku meelaysaa, position waxaad ku meelaysaa relative, relative ku meelay. Waxaan arki doonaa relative iyo marka ay imaato, sidii aan shalay aan u sheegnay, marka ay imaato wax la yidhaahdo float inuu imaan lahaa amarka la yidhahdo overflow hidden. Marka hadda wax kale ma samayn, waxaan iri widthka 960 ka dhig oo la ekay, micni mataqaanaa, ii sheeg, maaragtay, logoda iyo bannerka webka guud sizekiisa la ekay. Backgroundkana waxaan dhahnay, micni mataqaanaa, ii sheeg, u samey midab, midabka aragtid waa samaysan kartaa, halkaasaa ka bedelay midabka backgroundka oo laakiin logodii bannerka ah. Heightka 100 ka dhig. Kadib waxaan leedahay marka relative aan leenahay macnihi. Alright, kadib waxaan leenahay marka intaa markaad tiraahdo save dha, marka save, save. Waxaan aragnay wuu ka soo durgay, laakiin wuxuu yimid uu daboolay contentigii buu yimid. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay adiga waxaa lagu rabaa in aad tagtid halkan ee positionkaada kan maa. Saas daraaddeed waxaan isticmaalaynaa marka amarkayna ahaa overflow hidden, overflow hidden oo ahayd mar haddii aad aragtid float left waxaa qasab ah inaan dhahno overflow hidden. Marka halkaan dhegey waxaan leedahay marka overflow hidden baan leenahay. Marka overflow hidden haddaa xasuus casharadan kusoo sharaxnay casharadii hore o dhan. Sababta waxay tahay adigu kamid ma ihid waa marka adigu meeshaan ma lihid, meesha aad leedahayna waxaa waaye waa xagga cornerka ah. Saas daraaddeed meeshaan adigu ka bax waa micnaheedu. Positionna waxaad ku meelaysaa relative ku meelay, meesha annaga aan rabno ku meelay micnaheedu. Daa'iman position waxaa waa meeleeyo wey. Relative hadday imaatana waxaa imaan doona wax la yihahdo amar yihahdo absolutely, waana soo arki doonaa, hore uma soo qaadan. Hadda fiiri marka, waxaa ku tahaa logodii o dhan micne mataqana sheeg meeshii way ka baxday. Sababta waxay tahay amarkaas waxaa imaaday overflow hidden oo ah ma adigu shaqadaada ma ahan, positionkaana ma lihid, oo waxa weeye positionkaagu waa meeshaan ee halkaa imaw. Okay, logodii marka aan saxna marka halkaa nagey hoos imaw. Marka waxaa leedahay marka logo, logo, logodii baa nimid. Xasuuso marka logodaas markii aan soo sameynaynay oo HTML-ka aan joognay oo aan logo iyo banner aan sameynay, logodana qaas baan u sameynay oo ayada ku dhex jirto oo macnaha ku meegaarsan, uu ku meegaarsan yahay logo banner ku meegaarsan yahay ama uu macnaha mataqaanaa ku qufulan yahay ayaa waxaan ka dhex sameynay logo iyo banner qaasa macnihii. Saas daraaddeed marka logodii baan hadda marka imaanayna. Waxaan leenahay logodan adiga logo waa float left aan leenahay. Horta adigo xagga u bax marka ugu horeysa, waa kala saaraynaa. Marka float left aan aanay, waxaadna ku meelaysaa position, waxaad ku meelaysaa hee absolutely ku meelay, absolutely ku meelay. Oo waxaan soo sheegnay absolutely iyo inay isla shaqeynaan, maadaama relative uu jiro waa inuu absolutely u yimaadaa macnahe position marka. Okay, position halkaasaan iska saxno macna mataqaana ereyga position. Okay, absolutely daa'iman maxaa waa marka waxaad ku meelaysaa hee top, xagga sare waxaad kaga dhigtaa top, waxaad ka dhigtaa, waxaad ku meelaysaa xagga sare ka dhigtaa 15 pixel ka dhig macnahe, 50 pixel ka dhig xagga sare. Waxyar soo deji waa macnahe waxay qabsatay gidaarkay qabsatay macnahe xagga sare macnahe soo deji. Marka lefti oo ah macnahe mataqaana isheeg dhinacaasna 20 pixel ka dhig macnahe, 20 pixel ka dhig. Kadibna widthka oo ah macnahe mataqaanaa isheeg widthka 20 soo sii, laakiin widthkan oo ah widthka isaga uu leeyahay na waxaad ka dhigtaa 250 ka dhig, laanno kii hore maadaama aan ka dhahnay 960 webka guud aan dhahnay, kan waa inta ayada ay ku fadhiisanaysa waa 250 keliya ka dhig macnaheeda oo pixel ah ku meelay waa macnaheeda. Weli waxaan socota position oo ku meelay top intaas ka dhig ku meelay, left 20 pixel ku meelay, width ku meelay macnihii, height-kana macnihii oo xagga sare ah Umaana samaynin. Waxaan leenahay 70 ku meelay. Okay, 70 pixel ku meelay. Okay, waxaan is dhahay markaas waxaan isla fahanay logodii ayaa waxaan dhahnay left horta adigu aad, si uu bannerka uu right u aado. Marka bannerka uu right u aado, waxaan dhahnay micnaha adigu left tag. Float mar haddaan shaqaynin, waxaan dhahnay waxaa qasab ah inuu yimaado overflow hidden, oo waxaan kala qaadnay overflow hidden. Wuxuu kala qaaday markii aan samaynay logodii iyo bannerkii, ayuu bannerkii wuxuu usoo dejiyey xagga hoose ee contentiga, xasuuso. Markaasaan amarkan aan siinan dhahnay overflow hidden. Marka adiga meeshan malihide, meeshaan ka bax micnahe. Saas daraaddeed marka halkaasaan marka aan joognaa. Kadibna waxaan leenahay save aan leenahay marka. Okay, save aan leenahay. Aan fiirina marka webkeena gey. Hadda waxaa meelaysmi doono save waa kanaa marka. Okay, logodii marka hore xagga sare ahayd, xaggaasay ku dheganayd, way ka soo degtay micnihii, oo waxaan dhahnay top 15, left micni mataqaanaa ii sheeg shan iyo macnaha mataqaanaa ii sheeg top 15, leftina 20 pixel ah. Widthka waxaan dhahnay waxaa ka dhigtaa 250 ku meelay. Waa micnihii annagoo isticmaalnay amarka loo yaqaano maxay? Position absolutely, position absolutely. Hadda waxaan rabaa marka inaanu qaybtii dacaayadda, maadaama hadda ay soo fushaan, adigu xaggaanaad leedahay, xaggaanaad aadaysaa macnahe, xaggaan ayaad leedahay, xaggaanaad aadaysaa. Okay, marka waxaan isla fahanay hadda mar haddii uu yimaado relative, waxaa qasaba inay timaado maxay? Absolutely. Relative la'aanteed, absolutely la'aanteed relative ma shaqayn karto macnahe. Relative la'aanteedna absolutely ma shaqayn karayso. Saas daraaddeed teeda hadduu float u yimaado, waxaan dhahnay waa inuu jiraa overflow hidden oo wixii kale leexinayo macnaheedu. Waxyaaba badan waxaan aragnay isdhex gelay markaan sidebarka iyo samaynayni iyo maxaan ku idhahdaye iyo contentiga, waxaan ku kala leexinayna mar walba wax la yidhahdo overflow hidden. Marka saa daraaddeed position absolutely waxau daa'ima la shaqaynayaa relative. Position waxa waa ku meelay. Okay, ku meelay. Hadda waxaan u imaanayna marka bannerkan u imaana. Marka bannerkiiba hadda aan hagaajinaynaa. Marka nagey halkan, kor isaga soo qaad. Okay, waxaa xasuustaa marka mid walba inaan gooni u sameynay markii laga soo tago logoda, logo bannerka. Hadda waxaan leenahay marka banner aan leenahay marka banner nagey, kadibna nice noo fur. Marka bannerkan rabaa inaan hagaajino. Float left baan leenahay macnahe marka ugu horeyso float left, alright, float left. Kadib waxaan leenahay marka positionka waxaad ku meelaysaa hee absolutely ku meelay. Positionka ha ahaado absolutely ha ahaado. Position meesha aan u rabno position waxaad ku meelaysaa, position waxaad ku meelaysaa, position waxaad ku meelaysaa absolutely ku meelay macnahe. Absolutely halka annaga aan doonayno dhig macnahe waa macnahe taasoo ah macnahe maxaa waaye? Right. Marka samey marka top waxaad tirahdaa horta top marka ugu horeyso intaan la soo qaado macnahe intaan kale soo qaado keliya left top. Top meeqaan ku sheegnay? Fiiri inta iska fiiri. Top 15 waa sidii oo kale, 15 baa leedahay, 15 pixel leedahay top, 15 pixel ah, 15 pixel ah. Left sidoo kale 20. Halkaa marka left ma noqonayso, marka right bay noqonaysaa. Marka way halkaas kula gedsiin marka right bay marka right waxaa leedahay marka 20 pixel leedahay. Kii hore left buu ahay, laakiin right waa 20 pixel ah. Kadibna waxaan leenahay width sidayna isku hoosgelin 500 oo pixel ah. Kadibna waxaan leenahay height oo kor ah 70 pixel ah. Waa intii oo kale uun kii inta logoda intaan u sameynaan bannerka u sameynayna cabir ahaan keliya waxaa waa meeshii 250-ka ahay kuwa ka yara dheeraanaya 500 noqonaysa bas oo macnaha mataqaana ii sheeg balliciye. Aan firina marka hadduu amarkeena sax uu yahay. Save. Very nice. Maxaa aragtaa marka? Halkaasay noo aaday. Marka waa kala qaadnay oo macnaha xayeysiintiina gooni baan u bixinay, logadiina gooni baan u saarnay macnaheed. Okay, waxaan marka isla fahanay hadda marka in logadiina ay macnaha mataqaanaa ii sheegay meesheeda inoo taagan tahay. Maxaan ku iraadayey xayeysiintii qaybtii oo bannerkana aanu kala qaadnay annagoo isticmaalnay amaradan. Daa'imana waxaa muhiima inaad fahamtid amarka la yidhaahdo relative hadduu yimaado waa qasab inuu absolute u jiro. Haddii relative intaa keentid aadan absolutely aadan dhihinna ma kuu shaqaynaysa macnihii. Haddii float ay timaado Waxaa qasaba inuu yimaado wax loo yaqaano maxay? Overflow hidden inuu yimaado. Oo sababta waxay tahay wax kasta oo lagu kala qaadayo hadday waxaa aragtay markay isdhex galeen bannerkii iyo markay isku milmeen oo isdhex galeen oo bannerkii usoo degay xagga hoose contentiga ahaa ama xashwiga usoo degay, waxaan isticmaalay amarka ah overflow hidden baan isticmaalay. Overflow hidden ayaan isticmaalay macnihii oo ah macnihii bannerkan kusoo dhex dhacay gudaha contentiga adigu shaqo kuma lihide, waxaa lagaa rabaa meesha lagaa rabaa halkaas weye. Markaasa waxaan iri position, marka waxaad ku meelaysaa marka relative ku meelay. Marka waxaan dhahnaa relative daa'iman waxay la shaqaynaysaa maxay? Absolute macnihi. Alright, waxaan u malaynayaa in halkaasi waadix ay tahay oo macnaha aan fahanay marka loo samaynayo logo iyo banner loo samaynayo webkeena. Marka waxaad u malaysaa hadda inuu aad iyo aad macnaha usoo dhownahay oo ugu yaraan hal cashir oo kale oon keliya uu nooga dhiman yahay marka cashirka toddobaad laga baxo. Hadda waa kana marka webkaaga wuxuu u muuqdaa web caalami u muuqdaa. Halkaas waa meeshii dacaayadda la saari lahaa oo dacaayadda aad macne mataqaanaa ama advertisementiga ama macne waxyaabaha aad saari lahayd. Haddaa shirkadda macnaha aad ku xirisid Google-ka, waxay eegaysaa qofkani ma leeyahay banner. Haddaadan banner aadan lahayn, qaybtan maaragtay lacagta Google Analyticska ama Google AdSense-ka ma kuu furayaan. Marka sababtan waxa ay tahay laannahu webkaaga ma lahan meel oo banner ah wax la saara ma lahan. Sidaa daraaddeed markaad expert aad tahay, waa inaad macnihi aad ogaataa inuu webku aad u samaysato banner iyo logo. Logona waxa weeye calaamadda webka lagu garan lahaa oo macnihi mataqaanaa webkaasi inuu yahay webka shakhsiga ama organizationka ama companyga ama dowladda ama hay'adda ay leedahay ayaa waxaa leedahaa waa shacaar weeye. Laannahu jaamacadda, iskuulka, macadka, meesha la doonaba waxay leeyihiin shacaar bay leeyihiin. Marka shacaarkii ayaan leenahay ama waa logodii. Halkan waxaa waxay marka hadda waxaa webkaagii waa web u qaabaysan in wax allaale iyo wixii la rabo macni mataqaan lagu soo bandhigi karo, laguna soo maaragtay shaacin karo wixii wanaagsan. Saas daraaddeed marka waxaan rabnaa hadda marka inaan sawirro gudahan aan soo gelino oo sida macnaha loo saarayo sawirka, ama ha ahaado dhinacan sidebarka ama ha ahaado dhinacan maaragtay contentiga ama bodyga ha ahaado ama xashwiga ayaana waxaynu istusaynaa. Marka waxaan rabnaa marka ugu horeysa sawirka soo diyaarso. Sawirka aad meel saaraysid horta waa inaad soo diyaarsataa marka ugu horeyso. Ani ka soo qaad sawirkaana hadda aan rabaa inaan kow ku bilaabo insha Allah, laakiin sawirkan waxaan rabaa intaan soo gelinayaa marka ugu horeyso. Waa kana sawirkan ka soo qaaday halkaa ii saaran desktop, waa tusaale waaye. Sawirkan ayaa waxaan rabaa inaan website-kii ama macnaha mataqaanaa aan keeno ama aan saaro macnihi mataqaanaa ii sheeg bodyga oo contentiga aan geliyo ama aan geliyo maxaan ku iraadayay sidebarka. Saas daraaddeed marka ugu horeysa marka waxaa muhiima sawirka inuu kuugu jiro imageskaagi kuu dhex yiila folderkaasaa daruuri ah, waa qasab. Fur marka hadda iiguma jiro, waan soo qabanayaa sawirkan. Markaan soo qabto waxaan dhex gelinayaa imageskaan dhex gelinayaa macnihii. Okay, imageka markaan dhex geliyo waxaan arkayaa magaciisa web4.jpg wey. Waa inaa magacaas aad iska xafidaad fiirisaa. Waxaan imaanayaa marka webkii aan qaybtaynii aan wax ku qori jirnay oo HTML ka tag. Okay, qaybtaan ku qorayaa maalan qaybta contentigaa rabaa inaan ku qoro. Halkaana imaanayaa marka contentiga waa kana. Okay, halkaa meel ka banayso. Waxaa leedahay marka image ciwaan u darta ciwaan u samaysan kartaa image src equal quotation. Waxaan leenahay magacaan usoo baxsanay muxuu magacaan u bixinay muxuu ahaa oo noogu qornaa? Web4 jpg, web4.jpg lagama reebayo, waa image sida loo gelinaya buu ahaa. Kadib maxaan dhihi jirnay? Hee, alt equal quotation web, oo ah micnihii sawirka magaciisii. Haddii uu iisoo sawirka hadduu ii muuqan waayo, intaa ha ii muuqato wey, intaa ha ii muuqato. Kadibna save. Okay, waxaan leeyahay image waa naqaanay, waa marka wax lasoo gelinayo sawir. S sourcigana waxaa waaye halka uu ku jira marka aawo halkaasaa marka naga maqan. Waxaan leenahay marka images meesha uu ku jira maxaa waaye? Waa images uu ku jiraa sawirkaas. Images slash aa leedahay marka sawirkii magaciisii waa kaasaa. Altana waxay ka dhigan tahay haddii sawirkan uu muuqan waayo ha noo muuqato web, ha noo muuqdo macnaheed oo qoraalkaasa soo baxa waaye, qoraalkaasa soo baxayo. Save dha marka.
Save aa tiri. Aan firina marka webkeena nagey. Alright, waa markii horeysa. Marka webki waa gabagaba. Okay, halkaas sawir halkaas ka soo baxay. Marka sawirku weyni ka batay. Marka shuf, haddaa fiirisid, sawirkii aad buu u weynaaday. Marka caqli maahan. Maxaa la rabaa marka? Masawir yaraan raadinayaa? Maya, mid walba sas u weynaanaya. Amar baa marka aan siinaynaa marka inaan dhahno sawirkan sida aan ugu talagalno ku imaado. Okay, halkaa nagey. Xasuuso marka halkaas meel ka banayso oo web ka dam meesha macnaha sawir ka muuqanaya. Waxaa leedahay marka width. Haddaa rabtid halkaa waa imaan kartaa, wax dhibaata halkaa imaaw. Waxaa leedahay width equal quotation, waxaa leenahay 300 oo pixel ah waa dhihi kartaa. Okay, width waxaan ka wadnaa macnaha mataqaan dhererka horta 300 ka dhig. Halka haddana imaaw, haddana height ka dheh, horaan usoo qaadanay, equal quotation, 300 isigana ka dhig oo pixel ah. Alright, dayib, aan eegna marka hadduu amarkeena uu saxsan yahay, aan fiirino. Alright, eegba, kor u bax. Marka wuu soo yaraaday. Marka maxaa aragtaa? Sawirka waa kaasaa macnihii. Kadib qoraalka hoosaad ku qoraysaa waxay macnaha mataqaanaa ii sheeg aragtid inaad ku qortid, xagga hoosaad ku qori kartaa macnihii warbixintii, laanna waa aragtaa inta badan marka website laga hadlaayo qofkii xagga sare uu saaran yahay ama xagga hoose uu saaran yahay, qoraalkii ka koreeyo noocuu doono waa macne mataqaanaa ii sheeg waad samayn kartaa macnihii. Marka haddii aan hadda marka ciwaan aan u sameeyo oo aan ka hadla micnihii, waxbaan ka hadlayaa maalan, ka soo qaad aawo sawirka halkaas u yaala, halkaan leeyahay H1 oo ah macnihii header 1, ciwaanka macnaha ama titleka maxaan u baxsanayaa maalan arrimaha qaxootiga maalan dalka dibaddiisa. Okay, sorry, macnaha maxaa waaye? Waxaan macnaha sawirkiiba xagga sare yaala, laakiin qofkaasaa hadlay wey. Haddii la rabo qoraalkan aad qaadi kartaa oo intaa ka tira xagga sare aad geyn kartaa macnihii, laakiin saanaan dhahnay macnihi. Kadibna b baan leenahay oo paragraph macnihii. Daa'iman waxaan leenahay H1 waxay ka dhigan tahay maxay? Heading 1 waaye. Waa far waaweyn, far yar waa qaadan kartaa, laba waa saddex waa qaadan kartaa. Kadibna waxaan leenahay waxaa jira qaxooti badan oo Soomaaliyeed ee ku nool daafaha iyo dacallada adduunka. Ayib, save. Arag marka, arag. Okay, waa kana marka ciwaankiina macna mataqaanaa isha waa kana, sawirkii waa kan, qofkana hadla weeye. Waxaa jira qaxooti badan oo Soomaaliyeed oo ku nool daafaha iyo dacallada adduunka. Dayib, saasaa macna mataqaanaa isha. Mid kalaa keeni kartaa xaggan hadda, mid kale adiga inaan saaraya mathalan, ayadana waxaad dhex tegaysaa keliya sidebarkii. Markaa sidebarka aad tagtid, qayb sidebarka aad, qayb sidebarka aad tagtay, waxaad ku qoraysaa keliya marka sidoo kale meel ka banayso xagga sare. Kadib waxaa leedahay H1, H2 waa qaadan kartaa, dhib ma lahan. Maxaan qoraynaa marka micnihii? Dhibaatooyinka haysta ardayda qaxootiga Soomaaliyeed. Okay, B imaw marka, kaas waa titlekii wey. B da maxaa waaye? Waa paragraph marka la qoraya. Dayib, waxaan leenahay marka waxaa jira dhibaatooyin soo noqnoqdo oo haysta, dhibaatooyin soo noqnoqdo oo haysta ardayda qaxootiga Soomaaliyeed oo loo baahan yahay in hoos soo soconaysaa, mid kale ma furisid, in laga hadlo, in looga hadlo, in looga hadlo si hufan oo hagar la'aan ah. Ayib, save dhe marka. Sawir raadi marka macnaheedu sawir marka hore waa inaa kugu jiraa maxay? Waana sawir aan haysanaa. Sawir kale noo fiiri macnahe mataqaanaa ii sheeg. Ka soo qaad sawirkaas oo kale aan qaadanay, magacaan ka bedelaya sawirka mathalan saan macnaha mataqaanaa unu nooga maaragtay. Dayib, marka laga bedelaya sawirka magaca waa kasii baro, new baa dhihi kartaa. Kadib waxaan leenahay T1 ayaan leeyahay. Marka T1 waxaan soo dhex gelinaa markaan soo qabanayaa, waxaan dhex gelinayaa folderkeynii image ahaa micnihii T1. Okay, T1 halkaa marka folder wuxuu noogu jiraa T1, waxaa noogu jira imagekeynii. Nagey marka halkaas xagga sare. Kadib waxaan leenahay marka image src equal quotation, kadib image saan leenahay. Imagekaas maxaa waaye? Waa sourciga uu ku dhex jira wey sawirka micnihii. Waa kanaa marka T1. Maxaa noo dhiman inaan dhahna marka alt equal he T1. Haddii uu sawirka muuqan waayo, T1 ha ii muuqato wey. Marka waan fahmayaa inay macnaha mataqaanaa ii sheeg. Kadibna save dheh, aan eegno xaggaan fiiri. Marka xaggaan aan rabnaa aad uu u weynaaday, wixii dhanba waa isla qaatayba, laakiin amarkaan soo barannay macnihii aadi. Marka meeshii halkan tag, meel ka banayso, width ballac waxaa ka dhigtaa equal quotation 300, sida kii oo kale nafs dariiqaa siinaysaa macnihi 300. Heightkana maxaad ka dhigaysaa macnihii sidoo kale 300. Heightkana maxaa leedahay? 300 ka dhig adigana. Waa kor, macnaha hoos, macnaha waxaa ballac iyo dherer macnihii, ufuqiyan camuudiyan, ufuqi waa camuudi. Okay, eeg marka, waxba ha welwelin. Save oradaakana marka maxaa aragtaa dhibaatooyinka haysta ardayda qaxootiga Soomaaliyeed? Waxaa jira dhibaatooyin fara badan. Waa kaasaa marka webkaaga noocaasa loo diyaariyaa. Waxa aragtid oo macni mataqaanaa isha, laakiin waxay u baahan tahay keliya juhdi iyo waqti bay kaa rabtaa bas macnihii. Adaa afkaartaad kusoo bandhigan kartid, ummadaad u samayn kartaa macnihii, organizationaad u samayn kartaa. Waxaa waa macnaha waxyaaba fara badan dhexdaasaa keeni kartaa, wixii aragtaad gelin kartaa. Mid kale dhexda aan geliyo, soo qaato. Okay, sawir kale aan raadinayaa, sawiradii meesha iigu jireen waxbaha dhararin. Waxaan rabaa in dhexda aan gelino. Mathalan sawirkaan aan soo qaadanayaa si ay wixii u kala gedisanaadaan, aad u kala ogaato inay kala gedisan yihiin. Nice. Okay, ka soo qaad inaan kan soo qaato si mid kale u gedisan yahay. Control C, halkaa ima Control V dhe. Marka ani waxaan dhex keenay macnihi mataqaanaa ii sheeg imagekeygi aan dhex keenay. Kadib magaca ka bedel si uu magac yaroo khafiif u noqdo. Rename baa leedahay daa'iman, taghyir alism. Markaasa waxaan leeyahay kii hore maxaan u bixiyey? Okay, kan waxaan leeyahay T2. T2, T2 muxuu igu dhex jiraa macnihi mataqaanaa ii sheeg? Macnaha haddii hadda halkaa aafurno, wuxuu ku dhex jiraa macnaha image ku dhex jiraa. Okay, nagey marka HTML-keynii contentigii aan tagno, halkaas nagey si dhexbartanka u samayno. Waxaan samaysanayaa mawduucaan raba inaan ka hadlo. Marka si loo ogaado in mawduucaas aan ka hadlo, H waxaan leeyahay marka H3. H3 waa naqaana sooma? Waa heading 3, waa titleka saddexaad waaye ee size ahaan ka yar 1 iyo 2 ka yar macnihi. Markaasa waxaan leeyahay dhibaatooyinka waxbarasho la'aanta. Okay, kadib waxaan rabaa marka inaan ka dulmariyo. Marka waxaan ka hoos marinayaa sawirkii. Marka hore aan ka dulmariyey soo maha? Aan fiirina. Markii hore maxaan samaynay? Waan ka dulmaray, hadda waan ka hoos marinayaa. Waa titlekii aan qoray, ciwaankii baan qoray macnihi waan ka hoos marinayaa. Marka waxaan leeyahay marka image src oo sourciga ah, xaguu ku jiraa sourcigaasi? Images ku jiraa macnihi. Imageskaas maxaa waaye? Waa folderkii ku dhex jiray HTML-ka markaan samaynayna, folderkii aan samaynay ee noo kaydinaya ama noo xafidaya sawiradii macnihi. Kaasa waxaan leeyahay marka T2 waa kan halkan ka soo baxay T2. Kadib waxaan leenahay alt. Marka alt maxaan kusoo sheegnay? Haddii uu noo muuqan waayo sawirkan, ha noo muuqato T2, ha noo muuqato keliya oo iyadoo qoraal ah. Marka waan fahmaynaa macnaha T2. Kadibna save dha. Marka nagey, right, aan aragna marka sawir halkaas uu yimid. Waa kaas soo weyni badan sawirkii, laakiin ka welweli mayno. Alxamdulilah, waxaan soo baranay inaan qiyaastiisa aan siin karno amarka. Nagey HTML-kii meesha hadda naftigeedii aan nageyn, halkaas nagey. Kadibna waxaan leenahay altiga dhabarkeeda dambe ama horteeda dhigi kartaa width. Widthka meeqaan siin jirnay mar walba? Daa'iman 300. Haddaa 200 sisa 200 c.
300 haddaa siiyo, 300 c, 300 oo pixel ah. Widthkana maxaan dhihi jirnay? Sorry, widthkana maxaan dhihi jirnay? 300 dhinac walba macnaheed width, laanno sawiradaadii hore ee webka ku jiray lama rabo inay kala noqdaan, kala size inay noqdaan lama doonayo. Saas daraaddeed isku size ha noqdaan micnihii, equal hee 300 oo pixel ah micnihii. Right, nice. Kadibna Control S aan fiirina marka. Okay, waxaan ku qornay marka dhibka jira waxay tahay waxaan ku qornay oon aadnay maaragtay dhinacan iyo sidebarka. Marka sidebarki aan kasoo saarna, marka sidebarkaan ku qoray kasoo goy. Marka sidebarka ma ahayn, waxaan rabay xajmiga inaad ku tuso. Sidebarka kasoo saar, Control X bis dhe micnihi, wax kale ma ahan, Control X. Kadibna gey macnihi mataqaanaa ii sheeg contentiga micnihi, contentiga na gey meesha dadka hor halkaas mathalan dhigaynaa. Okay, Control S, Control V. Kadib waxaan leenahay marka hadda wuxuu dhex yaallaa contentigu dhex yaallaa oo waxaan ka soo saarnay sidebarkii. Kadib b da imaa marka waxaa qoraysid marka b da marka waxaan leenahay sidee waxaa jira dhibaatooyin haysta jiilka cusub ee soo barbaarayo dhinaca waxbarashada. Okay, taas waxaan u sababeyn karo internet darti korkaad aad, taas waa aniga qormadayda, taas oo aan u sababeyn karo laba arrin oo aan isleeyahay waa ay suura gelin karaan arrintaas. Jogsi, save-na. Marka hadda fiira, marka sawirkii hadda sawirkii baa hadda sarreeya. Sorry, hadda waxaan rabaa marka qoraalkii inuu kor maro. May, waxaa kor maray, ha, macnaha waxaa kor maray qoraalkii, waxaana sawirkii hoose, kadibna paragraphkana ka hooseeya. Save-na marka inagey marka meeshaynii saa aragtid. Save, xil kor u bax. Waa kaasaa marka dhibaatooyinka waxbarasho la'aanta waa kana. Marka waxaa jira dhibaatooyin haysta jiilka cusub ee soo barbaaraya dhinaca waxbarashada, taasoon u sababeyn kara laba arrin oo aan isleeyahay waa ay suuragelin karaan arrintaas. Okay, nice. Marka hadda waxaan rabay sawirada loo soo gelin waa aragnay. Marka isku day inaad practice garaysin walwaba insha Allah. Cashirkeena toddobaad maanta halkaasuu noogu insha Allah noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, wabillahi towfiiq.